Waynu ka wada warhaynaayo caasimadda Hargeysa waxaa saamayn weyn ku leh cudurkan la yidhahdo xumadda oo ku daba leh xanuunka kaneecada la yidhahdo. Xanuunka kaneecada la yidhaahdaana waxa uu buulka dhigtaa, kaneecada waxay amba buulka dhigataa amba hoygeeda ah dhirta garawaaga ah. Saaka wax si wada jira looga shaqaynayaa, dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ay wada shaqaynaysaa, in garawaagiina la jaro lana buufiyo xaafadda Maxamed Mooge, iyadoo ay ka bilaabmayso un xaafadda Maxamed Mooge, laakiinse ay gaari doonto sagaalka degme caasimaddaba. Laakiin waa bilow, shaqadaasina waa shaqo socon doonta. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmada Maxamed Mooge.
Waxaan maayirka uga mahadnaqaynaa kormeerkiisa shaqo ee saaka uu nagu soo booqday degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoo aanu soo wada marnay mashruucii weynaa ee almost 6da kilomitir ku dhowaa ee ka qabsoomay waddada ka soo bilaamaysa idaacadda iskuna xidhaysa ilaa Gaafane, waddadaasoo saddex degmo iskaga tallaabaysa: degmada Juun, degmada Koodbuur oo inta ugu badan ay ka marayso, iyo degmada Gacmo Dheer oo afka hore ay kaga xidhmayso. Waddadaasi waxaan isleeyahay waa marka road number 1-ka laga tago oo mashruucii labaad ee ugu weynaa ee caasimadda gudaheeda laga qabto. Waddadaasi waxay leedahay dhammaan makaaniyaadkii loogu talagalay oo dhan, biyomareennadii, biriishyadii. Inta hore ee Xero Awr waxaan ka soo qabanay iyadana shaqo fiican oo marmarka ah oo aan isku soo xidhnay waddadii marmarka. Ganacsatada iyo bulshada eriyada ku nooli si fiican bay noola shaqaysaa, annaga injineeradaba wixii aan u sheegnay iyo wixii aan ka dalbannay wayna la qabteen. Inta dambe ee fayskan ugu dambeeya waxaan rajaynayaa ganacsatada kule ganacsiga inay iyaguna nala qurxiyaan waddada oo marmarka nala soo gaadhsiiyaan waddada. Wixii aan uga baahano iyo wixii aan u tilmaamnana sidii dad bulshadii hore ay noola shaqeeyaan. Sidoo kale maayarka waxaan uga mahad celinaynaa waddadaa oo qabya in yaroo qabyihii ku jirtay oo saaka nala soo oggolaaday in lagu daro waddada, qabyadaasoo ahayd guriga madaxweynihii hore Muuse ilaa iyo warshadda masaabiirta inta u dhaxaysa, oo waddo aad u googoday oo aad u qariban ahayd. Iyadana saaka waxaa nalala oggolaaday in lagu daro mashruuc oo nala raaciyo. Aad iyo aad baan maayarkan ugu mahad celinaynaa. Maayar, waxaan ku leenahay si fiican oo qurux badan baan insha Allah aan rajeynaya inaan u shaqeyno annagii bulshada Koodbuurba.
Maayirka caasimadda waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Gacma Dheere inuu ka bilaabay shaqooyinkiisii u horreeyey ama horumarkii u horreeyey ee la taaban karo in degmada Gacma Dheere laga bilaabay. Mudana maayir, waxaan kugu soo dhaweynaya degmada Gacma Dheere oo aad ahayd mudanihii ku qornaa degmada Gacma Dheere. Maayir, horumarkaaad nagala qayb qaadanaysa ama nagala bilaabaysa degmada Gacma Dheere, waxay kugu soo dhaweynaysaa guddida horumarinta iyo maamulkuba horumarkaa ka bilaabay degmada Gacma Dheere. Maayir, waddadan aynu taagannahay marka laga yimaado road number 1-ka caasimadda, waa road number 1-kii degmada Gacma Dheere. Maayir, waddadaasi waxay leedahay carqabado badan, waxay leedahay biyo fadhiisimo badan, waxay leedahay cabashooyin badan baa ka imi jiray. Waxaanu ku faraxsanay in naloo bilaabayo waddadii cabashada badan iyo qiilada badan ay ka taagneyd. Mudana maayir, waxaa jirtay in yar oo ka mid ah waddada oo gaabiye ay gelgelaysay ama laabiye ay gelgelaysay. Waxaa ka mid ah annagii injineeradu waxaan la fadhiisanay dad ay ka maraysay dhul ka mid ah. Dadkaas waxay naga aqbaleen oo naga oggolaadeen in dhulkoodii waddadaa la mariya si ay u toosto. Waanan u mahadnaqanaa dadkaa ay waddadu ay ka jiidhay dhulka iyagoon wax hadale ka keenin soo dhoweyn horumarkaa iyo quruxda ay waddadu imanayso, waayo waxaanu ku qancinay in isna dhulkiisii ay faa'iido u leedahay. Maayir, waddadani sidaan hore u sheegay waa road number 1-ka. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto kobaca dhaqaale ee degmada Gacma Dheere, waayo markay timaado waddo waxay yimaado ganacsi. Maayir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa, soo dhowow baan ku leeyahay.
Mudane wasiir iyo maayir, waa ogtihiinoo xaalad caafimaad baa ka jirta khaasatan magaalada Hargeysa. Degmadan Maxamed Mooge waxay ka mid tahay degmooyinka ay aad ugu saamaysay xumaddu oo ay keento kaneecadu. Marka maanta ka degma ahaan waxaa noo farxada inaa halkan 4 cisho kahor ka bilowdeen, maantana uu maayarkii iyo wasiirkii agaasimihii guud ay noo yimaadeen oo aragtaan shaqadiiyo socota, wacyigelintiina ay dhinac socoto. Marka waxaan doonaya lagu soo daweeyo degmada Maxamed Mooge shaqada fiican ee ka socota. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay xanuunka inaga dulqaado, waa aafo. Marka shacabka ku dhaqan degmada Maxamed Moogena waxaan leeyahay inaad dhegaysataan wacyigelinta wasaaradda caafimaadka.
Wadada wadadii aynu markii hore ka soo dhisnay xaggii wadada road number 1 kii guriga Siinaa soo hormaraysay. Deedna Otesta hoos ka soo marta. Bridgeka afkiisay ku joogtaa. Marka waddadu waa waddo muhiim oo baska xaafadda ayaa isticmaala wadada. Markaasi maadaama ku qorsheenu yahay inaynu yada dhisno, Waddada horta dhowr waddo kale ku xidhantaa. Sidoo kale baskuna, baska xaafadduna wuxuu adeegaa laba dhinacoo, dhankan sare iyo dhankan labadaba. Markaa wuu meeraystaa, meeraysi wuu galaa. Si aynu taa meesha uga saarno, waddada Starbucks markaan soo dhex marno, waxaan doonaa tooskan ka tuurnayn halkaan saamin ha.
Oo aanay halkaa ka wareegin.
Buundayaro halkan bridgeka dhekadiisaana aan samayno. Marka imika sida caadiga markay Starbucks ka soo baxdo, halkan ka baydhaa, haddana masaajidkii ayay goolad ka gashaa, haddana dhaamka agtiisa ay qallooc ka gashaa, haddana garacse markay joogtay hoos u noqotaa, dabeedna waxay ku dhacdaa waddadii bridgekii beriga hore Soltelco ka dhisay 100 Jire.
100 Jire.
Marka ugu yaraan shan lix gooladood oo riski ah ayay ku jirtaa. Si waxaasoo dhan looga tago, routekani waa route straight. Hal mar bay waddada gebigeeda u baydhaysaa, deetana laba dhiilo hortiisi ayay kaga dhacaysaa. Marka innagoo ka fikirayna in magaranaysaa labadii xaafadood halkee waa u dhaxa, baskii xaggana marayey, xaggana marayey, si labadiiba looga faa'iideeyo, ayaan deetana sahankii routeka bedelo, halkan dhaamka dhexdiisana marno. Ay waddadu say intay xaggay lix shan jeer ka beydhisay, hal mar bay baydhaysaa. Ama kasaanu baydhayo markay taa kale ku ay tooskeeda ay ku baydhayso. Marka waa waddada muhiimka. Baska 100 Jiraa mara waddada qaybteeda hore xaggaa way inoo dhisantay, xaggana way inoo dhisan tahay. Intaa dhexe ugu yaraan waxay isku xidhaysaa dhammaan waddooyinka degmada Gacma Dheere mara. Wadda unique weeyaan, waddada laamiyada samaysan, ta degmada hormarta, tan kale 31-ka mid u tallawday goolada Jigjiga-yar ka soo baxda, tan aynu iminka taagannahay xaggan dhaamka u kacda, tii Garcase, ta 100 Jire, tii 31-ka mid qabanaysay. Waa waddo aad u cajiiba, intaasoo waddo ba isku xidhaa. Marka dee qorsheennu waxa weeyaan waddada koowaad aynu bilaabaynaa inay iyada tahay. Marka waxa weeyaan kilomitirkeedu waxa weeyaan around 2 kilometer ayay ku dhowdhowdahay. Hal culvert bay yeelanaysaa, ayrishyo fara badan bay yeelanaysaa, oo dhowr arish bay yeelanaysaa. Meelahan connectionadii waddooyinkoo shaqo fara badan laga qabanayo ayay yeelanaysaa, drainage yeelanaysaa, buundada dhaamka aynu sheegaynay ayay yeelanaysaa. Waxaynu ku xalinaynaa mushkilado xaafadaha ay biyo hor fadhiistaan oo sometimes mararka qaarkood ay dhacdo dee inay xanuunaba ka dilaaci karaanoo markuu roobku doo biyahaas meel allaala iyo meelay u baxaan aanay jirin oo ay halkaa u fadhiyaan. Marka waa waddada muhiimadda leh dhammaan waddooyinka waddada degmada Gacma Dheere. Waddooyinka marana hal waddo oo aanay marin ma jirto, hal waddo aanay taabanayn ma jirto, aanay kusoo dhacayn ma jirto.
Halka laba dhiile hortiisa ee biyuhu
biyuhu fadhiistaan waa meelahaynu ka shaqaynayno, aynu biyahana ka dhaqaajinayno, baashinayno. Marka waddadu waxa weeye 2.7 2.7 kilometer, 2 kilometer.
Waxaa saaka aynu bilownay kormeerkii waddooyinka, biriishyada iyo howlaha ka socda degmooyinkan. Waxaanu ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur, iminkana waxaanu joognaa degmada Gacma Dheere. Halkan waxaa ku sugan oo lala jooga agaasimihii howlaha guud iyo tiimkiisii oo dhammaystiran. Waxaa jooga guddoomiyayaashii, labadii guddoomiye ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacma Dheere. Aad baan ugu faraxsanahay iminka inaanu ka hadlayno degmadii Gacma Dheere oo aan maalmo ka horun ka ahaa xildhibaankii degmadan u qaabilsanaa. Waxa aan nusaaka soo marnay waxaa kow ka ah sida injineeradu inooga warbixiyeen, aada ugu wada noqon maayo, injineerka iyo guddoomiyayaashu way ka warbixiyeen. Waddada hadda shaqadeedu socoto oo gebagaba ku dhowdahay, waddada ugu dheer ee halkaa idaacadda Juun ka soo bilaabanta ilaa iyo waddada Gaafane ku soo xidhmaysa ayaanu soo kormeernay, oo ay ugu muhiimsane meelaha ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen biyo mareenka weyn ee laagta Koodbuur oo isaguna gebagaba ku dhow, waddada qaybtii socotay oo ahaa gooladda Jigjiga Yar ilaa iyo laagta Gaafane kaabadeeda, iyaduna gebagabo ah, waxoogaa yaroo ay u harhsan tahay uun hagaajinteedii iyo qurxinteedii. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu waddadaa rabno inaanu ku soo xidhno waddada warshadda masaabiirta oo iyaduna runtii aad u dhibaataysan oo muddo baanu ka hadalnay. Iyadana insha Allahu tacaala waynu raacinaynaa biidni Illaahi kariim. Waddada Xero Awr isku xidha idaacadda ilaa iyo Gaafane, gaar ahaan qaybaha ugu dambeeyey hadda socday, waxaanu doonaynaa in dadweynaha ganacsatada waddada hareeraheeda ka soo jeeda in ay marmar ku soo xidhaan ilaa waddada, si waddadiina mid tayala inoogu noqoto, bilicdiina u soo baxdo.
Qof walbana waa intaa wajahadiisa ee horteeda ayaanu aad iyo aad ugu borinayna ina hawshaa inoo fududeeyaan oo si dhaqsa ah ay hawshaa inoogu soo xidhaan. Wixii farsamo ah waxaa ka caawin doona injineerada howlaha guud iyo jidadka ee hawsha wada oo idinla soo xidhiiri doona, kolley aad arki doontaan. Halkan aynu joogno, degmada Gacma Dheere, waddada aanu hadda taagannahay oo ah waddadii ka soo bilaabantay halka xagga State Houseka, guriga Siilaanyo, madaxweyneheenii hore gurigiisa halkaa horteeda ka soo bilaabantay ilaa iyo 100 Jire soconayso, waddo dheer oo runtii aanu in badanna arrinkeeda ku jirray, muddona aanu hawsheeda riixaynay, laakiin aan intii hore inoo suuro gelin. Falilah alxamdu, maanta way inoo suuro gashay. Waxaanaynu rajaynayna sida ugu dhaqsaha badan leh ay noqon doonto ta ugu horreysa iminka bilaabmaysa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaalana. Meela ay ka yara qalqalocday iyo dhibaatooyin ka jireenna laga toosinayo. Dee waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in aynu waxqabad muuqda oo dhaqsa ah, sida aanu maayarkana ku wada soconno biidni Illaahi kariim, inaanu fulino biidni Illaahi kariim haddii Ilaahay nala qabto. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha labadan degmo iyo degmooyinka kale aanu soo soconnaba in ay nala garab galaan howlaha, in ay nala fududeeyaan, in ay wax nagala qabtaan, inay dhinacooda nagala dadaalaan, insha Allahu tacaala, si aynu u wada dhisanno, si aynu magaaladeenna u wada dhisanno, dalkeennu sida aynoogu wada dhismo. Siday horeba inoogu garab taagnaayeen waan uga mahad celinaynaa, horeba way noogu garab taagnaayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cusmaan iyo tiimka howlaha guud oo dadaal badan muujiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guddoomiyaha degmada Gacma Dheere iyo tiimkooda dhammaanba oo runtii iyaguna dadaalkaa qaybaha ugu waaweyn leh oo aad u dadaalaya. Dee gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Tiimka runtii shaqada wada waa tiimka shaqaalaha ah oo runtii mas-uuliyiinta shaqaalaha iyo shaqaalahooda oo aan aad iyo aad horena aanu wada joognay oo nu wada shaqaynaynay, iminkana aanu dee jecel lahay inaanu shaqadii sii dardar gelino. Laga yaaba inuu xoogaa hakadina galay intii muddadii ay aanu isbeddelku dhacayey. Had iyo goor isbedelada hakad baa yaro gala. Insha Allahu tacaala iminkaynu dardar gelinaynaa biidni Illaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nala qabto, nala garab galo. Wuxuu Ilaahay hirgeliyuunbaa hirgalee biidni Illaahi kariim. Waxaanu doonaynaa iyadana noogu xigi doonto insha Allah degmooyinka aan inoo dhismin, hore inoogu dhismin, sida degmadan Gacma Dheere ee aanu joogno oo aan xarunteedii aan hore inoo dhismin, iyadana inaanu si dhaqsaa insha Allah hawsheeda u gallo. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha, ganacsatada iyo maxaanku idhaahday guddiga horumarinta in ay hawshaana la garab galaan.
Waxaanan isku nimid dabargoynta kaneecada. Anuu runtii sagaalka guddoomiye ee magaalada Hargeysaba waxaan u farayaa in ay sidii ay ula shaqayn lahaayeen wasaaradda caafimaadku marka ay timaado degmadooda yaa ay u howl fududeeyaan, la shaqeeyaan. Arrimaha bulshaduna amar bay ku haystaan inay la buufiyaan, la xaadhaan garanwaagu meeluu ku badan yahay, kaneecada badanna ay jaraan oo ay la jaraan oo ay ka qaadaan. Dadka kaneecada ama ay hayso xumaddu, waxaan u sheegaynaa magaalada Hargeysa waxaa ku yaalla 27 MCH iyo dhakhaatiirteennii kale waaweynaa. MCH-yadu waxay ka mid yihiin meelaha ugu horreeya caafimaadka caawimo loo doonto. Ma aha uun in xanaanooyinku yihiin dhalmada iyo ubadka iyo umusha, laakiin dawooyinkii baa yaalla xumadda idinka jabinaya, dawooyinkii baa yaalla loo baahnaa. Markaa ogaada inaydu isticmaashaan MCH-yada idiin dhow oo dawooyin tayalena haya. 27-ka MCH, laba cusub mooyaane 25 kaleba way shaqeeyaan, shaqaalay leeyihiin. Waxaa iska kaashada wasaaradda iyo dowladda hoose ee caasimadda. Dadkana waxaan farayaa, geedka ku yaalla gurigaaga agtiisa kanaacuu kuu hayaaye iska jir ee garanwaaga ah. Wasiirka Deegaanka, horumarinta deegaankana waan arko, waan u sheegay, waxaan ku yidhi dhir kale jari mayne, waxaanu jaraynaa garanwaaga oo ah wax laynagu soo dhex tuuray oo waddankeenniiba dhib haya, kaneecadana kow ka ah meelaha ay ku nooshahay. Marka hawshani waa hawl soconaysa, maaha mid istaagaysa. Degmooyinka oo dhan way gaadhaysaa, balliyada, balliga Boqol Jire, ka Daami, balliyadoo dhan way gaadhaysaa, iyo IDP-yada meelaha ay degan yihiin barakacayaashu. Marka hawshani waa hawl bilaabantay. Inta aynu gaadhayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu xumaddaa la dagaalami karnana aynu la dagaalanno. Haddana waxaynala joogaa wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oon ku soo dhowaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maadaama xumaddan runtii waddankoo dhan si kala duwan ugu dhacday, iminkana ay ugu daran tahay xaafaddan aanu ka wadno wacyigelin iyo buufin guryahaba in la buufiyaa. Xumaddan runtii, maayar, in muddaa wasaaradda horumarinta caafimaadku waan la rafanaynay, waan la tacaalaynay. Runtii waxay ugu dareed gobolka Togdheer markii hore. Gobolka Togdheer baan ka hawlgallay oo agaasimaha iyo tiim uu wato ayaa 14 maalmood muddo gaaraysa ku maqnaa. Wasiir ku-xigeenkuna wuu u tegey halkaas oo xumadda runtii gobolka ay aad ugu badnayd oo magaalada Burco ugu darayd ayaa muddo lagu tacaalayey, lagu soo daweeyey dadkii, wacyigelin badan laga sameeyey. Iminka tii hoos bay u dhacday, iminkana Hargeysa ka dilaacday. Alxamdulilaah, kolley dee horta waxaan Ilaahay baa haya, Ilaahay naga dulqaado. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo gudanaysa waajibaadkay qaranka u haysay, runtii waan ka hawlgallay. Iminka maalinkii afraad buu socdaa barnaamijkani. Guryaha la buufiyey ilaa 700 oo guri bay gaadhayaan oo guryaha xitaa gudaha la buufiyey. Wuuna soconayaa barnaamijkani ilaa inta xumaddan kaneecadan aynu ka cidhib tirayno. Marka insha Allah dadweynahana waxaan ka codsanaynaa, bulshada gaar ahaan reer Hargeysa, in ay nagala shaqeeyaan runtii, aynu iska kaashanno, gacmoodjir wax ku qabtaan, in guryaha hortooda taangiyada biyaha la nadiifiyo, la daboolo, taayirada guryaha ku hor go'an iyo qashinka guryaha hor yaallana laga qaado, geedaha guryaha ku hor yaallana wixii awooddiina aad iska goysiin, wixii awooddiina ka baxsanna anoo maayarka aad ugu mahadnaqaya. Runtii iminka waa ka cagaf la geliyey oo dee iskuulka hortiisa laga wada jaray. Wixii awooddiina ka baxsanna dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ku kaashanaysa iyo dowladda, muxuu ahaa, wasaaradda deegaankaba ayaa runtii ka hawlgelaysa. Laakiin idinka wixii aad qaban kartiin oo ay ugu horrayso xagga nadaafadda. Kaneecadu waxay hoy ka dhigataa meelaha biyo fadhiisinka iyo meelaha geedaha hoostooda qoyan, maad aragtay. Marka taa inaynu ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Hawshan waan wadaynaa ilaa intaan ka gaarayna yoolkeenna oo aan kaneecada oo dhowr nooc iskugu jirto, oo dengue feverkii, kaneecada takuloo la yidhaahdo, iyadan xumadda iminka aad ugu daree jagakuuya ama kuududiyaha, iyo kaneecadii kale caadiga ahayd. Marka waynu yarayn karaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxaynu naga dulqaado. Runtii haddii aynu iska wada kaashanno, waxaan aaminsanahay inaynu kaneecada aan cidhib tiri karayno.